Intii xidiga la kala qaadanayay, dhacii ugu weynaa aan arka wuxuu ahaa, mid ka mid a dhacyadii ugu weynaa aan arka wuxuu ahaa kii Alvarez intuu kaga soo tagay Man City uu ku biiray kooxda Atletico Madrid. War waxa balaayo waaye. Ar maxaa ciyaartan u daawo waaye? Maxaa ciyaartan u daawo waaye xale? Maxaa u seexda xale? War aniga nasiib ma lihi miya? Kooxdeeda markay badinayso ani ma daawanayo miya? Halka habeen oo ii fadhisana oo Alvarez raaxaystana maan daawanin. Waa idin baryaa, Barcelona yaysan naga qaadanin Julian Alvarez. Gool uu banaanka ka dhaliyey iyo xilliga goolka uu dhaliyey iyo goolkaa siduu muhiim u ahaa iyo sidii ilmaha yacni tacabkooda uu ugu dhigay tacab khasaare. Alvarez maalinkuu baarka aado halaag iyo hoog halisku diyaariyo. Waxaa idinka codsa lahay, baarka fadhisow, mid kalea idinka gadaa Alvarez hal idaayo, qof kale idinka gadaa Alvarez, waa ku baryaa idaaya. Julian Alvarez, saaxiibyaalow, markiisa hore uu khatar badnaa, asoo City joogo uu ahaa yacni nin markaa khatar badan leh. Haddana markuu inta imaaday mas-uuliyadu qaaday, kalsooni weyn uu helay, waaweynka uu markaa u noqday. Alvarez maxaan ka dhigi karaa, saaxiibyaalow? Midda kaleeto, marka runta laga hadlo, Alvarez ma noo qalma? Haddaana Atletico fans kuley dad badan oo Atletico taageer way daawan doonaan. Ninkan ma noo qalmaa mise ma noo qalmo? Muuqaalkaan iskula fiirin doonaa waxqabadkiisa xalay, guusheena xalay. Annaga markeena waa baashaalina oo waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Messi habeen alla keeno laba gool dhalinaya, mar kale gool kale caawin karo haddana uu sameeyey. Messi Ronaldo uu isgaadgaad ku haya. Ogowna Ronaldo iyo Messi in 2 sano ay kala wen yihiin. Messi aa 2 sano laga wen yahay, waa chance kale oo halkaa kasoo bixi karaya waay. Muuqaalkaan iskula fiirin doonaa waxqabadkiisa xalay. Ar Antony ma daawatay? War aniga horta maxaa ii qaldan? Ani maxaa ii qaldan? Nin jirin ma ani ahay. Antony bandhigiisna maaragtay niyo aniga caafi meeqa habeen soo raxaysan ayaan daawinaya. Hal habeen aan seexday ma liu talagalay? Xalay dhaqsi aan seexday, xilli hore xal iska seexday. Ar Antony wuxuu sameeyey inta hordhac maba kugu sheegi karo Antony wuxuu sameeyey. Muuqaalkaan iskula fiirin doonaa. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaalow, muuqaalkeen markaa waxaan ka marneen tartankii Carabao Cup-ka oo Champions League isku bedela. Kooxaha dhan waa hari laayihiin ilaa hadda hal koox weyn harta, Manchester United amalina bis, inta kale markaa way ku jiraan. Izo markaa gool dhalay xalay, bandhiga xalay Arsenal. Sidoo kale Foden oo asagana, saaxiibayaal, markaan form fiican ku jiro waayadan dambe, asagana markaa maxaa ka dhigi karaa? Xitaa baarka caawa ciyaar doona haduu ilaahay rado. Calaa ayyi xaal, muuqaalkan waxaa baan iskula fiirin doonaa. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waay hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Atletico Madrid. Aan markaan ku bilaawno, saaxiibayaalow, ma waxaan ka hadlaa hadalkii uu ku hadlay Julian Alvarez, hadalkaasoo cabsi gelinaya qof kastoo taageera kooxda Real Madrid? Ma hadalkaasaan ku hadlaa oo aan idiin sheega ama aan hormariya ama bandhigii cajiibka ee Julian Alvarez aan markaa hormariya? Aniga, saaxiibayaalow, waa yaabanahay. Alvareza ar Alvarez lacagtaa kasoo bixin, lacag xalaal amay ahayd. War ninka musiibo waaye. Ciyaartooyda nuucan oo kale ah kooxo badan aan isku laayo. Ninkan aad u jeeda annaga aan sahalka aan ku helnay, City wuu anfici lahaa, Liverpool wuu anfici lahaa, Manchester warkeeda haba sheegin, Arsenal iska daaba, xitaa Barcelona ku dar. Ma ninka xalay annagoo gool la hormarnay, waa daawad ciyaarta ku celiskaan daawade, annagoo inta gool la hormarnay maalmahan uu xaalkeena adkaa keene washna la dhahay, intaas niijab noogu filan tahay, 70-meeyada la maraaya, ma ninkiina fujiya? Ma ninka xilligaas dhexda noo xirtaa? Alvarez more than player waay, keligiis taliya waa ilaah keligiis taliya ah, meela waxba jirin wax kala leeyahay mararka qaar. Alvarez bidixdiis iyo midigtiis suumid waay. Ma ninka xala bokiska banaankiisa bidixdaas ka dhaliyaa? Haddii aan nahay bahda Atletico Madrid fans, waxaan nahay kuwa markaa nasiib leh, laakiin diamondkan sida sahalka aan ku helnay ma haysan doonaa? Waa su-aasha markaa isweydiinta mudan waay. Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Hadalka uu ku hadlan hadda kuu sheego bandhigiisa intaa waxyar gees aan u baxsado, hadalka uu ku hadlo wuxuu dhan mataqaanaa, marka aan la ciyaarayno kooxda Real Madrid, si aan dhibcaha ugu qaadano, wax kasta oo karaankeena iyo awooddeena ah aan samayn doonaa uu dhah. Yacni baraajaa galayna xitaa maahan, kulankaas waa kulan adag, waxaa dhacaya waa arki doonaa ma dhihin. Ee wuxuu dhahay kulankaas wax walba oo annaga aan ku qaadan karna dhibcahaas annaga waan ku qaadanayna, haddii tahay xoog, haddii tahay xeelad iyo haddii tahay wax walbaba. Alvarez maxaa Real saa uu galaysaa? Walaalow, waa u fadhisaa raggaasi, ha ka qasin, buuq ha kaga furin, biyaha kaga shubin, dabka hadda ay ku dhex jiraan ragga hadda looma dhawaan karaa. Cadaab waa Real Madrid, haddii ahaana jaambaha, haddii ahaana horyaalka, mar kasta waa badinayaan. Sidoo kaleeto hadalkaas uu ka hadlay waxaan dhihi karnaa waa goodis cad. Weliba xitaa waxaan rajeynaya gurigeyga in lagu ciyaari doono. Aniga horaan kuugu sheegay, shalay aniga kuu sheegay, kooxdan la leeyahay Real anaa warkaaga keenayo. Hadday awood badan yihiin waxaan kuleeyahay abaa Real aan soo arkay waa awood badan tahay. Hadday boojotan waxaan kuleeyahay ilmaha le u bootay, wax iska soo bedelo malahan ku dhihi doono, anaa miisaankaa soo saari doono. Dhinac kaletana ninkan maadaama uu bedelo maalaxdaas markasta uu bedelo, Diego Simeone ula jeeda, wuu hadlay.
Maadaama uu xanaaq u dhahay markasta aniga le maali bedela. Markuu dhahay Alvarez, waxaa ka jawaab su-aasha ninka ay leeyihin Diego Simeone. Wuxuu dhahay: annaga Julian Alvarez kooxdeena marka la joogo waa xidiga noogu fiican, u dhahay. Runtii waa kan noogu tayada badan leh, waa midkaan ku tashanno keenna waa uu yidhi annaga. Marka maadaama xidigeena uu nuuca u yahay, waa inaan ilaashanaa si markaa aysan dhibaato noogu soo gaarin. Hadalkaa marka uu ku hadlay Diego Simeone, waxaan dhihi karnaa, saxbiyaal, uu saxan yahay, maadaama Alvarez uu yahay kan noogu muhiimsan, waa inaan marka aa ilaashanaa. Waayahay, marka bal fiiri Alvarez xala siduu ceebta noogu badbaaday. Fiiri, Espanyol la ciyaarnay, waana dileen. Elche bareja la galnay, Deportivo Alaves bareja la galnay, Villarreal markaa ka badinay, Liverpool naga badisay, haddana Mallorca bareja la galnay. Kulankaana fiiri, qalqala nagu imaan lahay. Waa kulanka labaad keliya aan seasonkan aan badinin waay. Okay, maxaa marka waa xal dhacay, saxbeel? Waxaa dhacday Alvarez xal inuu qaatay habeen qurux badan leh. Wuxuu dhaliyay hat-trick bilowga, saxbeel. Markaa gool wuxuu dhalin doonaa dhankan iyo geeskan kale midigta ka imaan doono, garabkan kale ka imaan doono, qaab qurux badanna ugu dari doonaa. Annagoo ciyaarta markaa hogaaminayno oo 15 daqiiqa gool leh, waxaa dhici doonta, saxbiyaalow, 45 daqiiqa markaa in goolkii nagala bareejeeyo. Sidoo kale tan, saxbiyaalow, markaa iyadoo ciyaarta ay bareeji tahay, haddana 77 daqiiqa markaa gool yar leeyahay Kaarshiya markaa naga dhalin doono. Adoo maalmaha dhan lagu rukuubsanayay inaad guul gaarto ee adkeed ama bareeja aa galaysa ama lagaa badinayo, uu xaalkaaga adkaa in adoo inta gool la horumaray koox yaroo Rayo Vallecano ah inta keena wash ku dhahdo 77 la maraayo, waxaad dareemi kartaa nuuc niijab ah oo weliba marka halka ugu dambeysa ah. Intaa wixii ka dambeeya markaa Rayo Vallecano, macalinkooda, ciyaartooydooda, taageerayaasha iyo sidoo kale mucaaradka guud ahaan meel kastay joogaanba waxay markaa iloobeen Alvarez in habeenkan ay tahay habeenkiisa. Waxaa dhacday kadib, saxbiyaalow, kubad markaa isku soo dhacday miya uu Alvarez iyadoo irid taalo uu darbo kusii qaban doonaa, sidaas marka goolka labaad ku imaan doonaa. Ciyaarta lalo waay still xaaladii markaa waa aragtaa, waayo haddii aan baraaji sii gal lahayn weli yani seasonkan wuxuu maa lahay. Laakiin waxaa dhacday Alvarez meesha hadda uu taagan yahay intuu kubadda ka soo jiid soo jiid, asoo halkaa taagan uu shootaha banaankiisa bidix ka dhalin doonaa ilaa markaa goolaha arki waay. Diego Simeone ha boodboodo, ciyaartooyda Atlético ha boodboodaan, qof kasta ha qayliyo, mucaaradka ha naxaan, Rayo Vallecano ha iska ooyaan, waayo xilligaa in gool lagaa dhaliyo adoo ciyaarta guul u socday, comeback lagugu sameeyey, inaad dib dambe comeback u sameyso waxa ugu qurux badan marka la arka waaye. Alvarez, saxbiyaalow, habeenkaa qurux badan uu qaatay ninkan, saxbiyaalow. Kooxda Barca raadinaysa dhooya Barca ninkan qaatay hartaa, laakiin waxaan rajeynaa in ninkan aysan Barca naga qaadin, waayo ninkan, saxbiyaalow, waa xidiga markaa noogu muhiimsan waaye. Realna wuu u digay. Real markaa is diyaariyaan kulanka Real iyo Atletico yuu ku dhaafin arhalka halagaa ka soo socda. Haddii marka waayahe aa u soo laabto dhinacani Antony, saxbiyaalow, Antony xalay wuu wacdareeyey. Weli waxa intaa kaga daran leh, goolna waa dhaliyey, sidoo kale markaa goolna waa caawiyey. Niyo waxaa la ogaaday dhibaatadaba jirta markaa inay ahayd kooxda Manchester United, sababtoo ah Antony markaa Real Betis ku dhex aragtid si u ciyaarayo iyo markaa ku dhex aragtid dhankan Manchester si u ciyaarayo, niyo waxaa is leedahay, niyo markuu Manchester joogo xoog muu ku ciyaara isleedahay, xoog yani qori muu ku dheelo is leedahay. Laakiin markuu joogo kooxda Real Betis wuxuu sameynaa adiga kaana aragba war kalsoonida ku jirto, laba saddex agtiisa taagan shaqo kuma laha asaga, waa soo soconaa maanta dhan. Hadda xalay marka laga soo tago goolka u dhaliyay, midkuu dhalina gool iska caadiyo baas banan uu iska ahay uu ku taabtalay, laakiin goolka xalay uu caawiyey intuu garab ka soo galay uu u istaagay, kii raacanayay hortiis intuu soo maro madax ka soo maray, mid kale saa u soo khilaafay, uu mid meesha u dhawaa oo shootaa ku jira saaxiibkiisa intuu kubadda siiyey, keena si qurux badan uu markaa u dhamaystiray. Sida hadda waa kuu muuqta markaa Antony marka, saaxiibyaalow, baasuu leeyahay, waa dhalinooyaa, dhiig waa leeyahay. Xitaa markaa goosgooskiis asoo fiiriyey maantana waa soo socda, waa la siina, waa soo dhaqaaqo yaale. Antony leesoo carownoob ya Antonyga aqaanaa ninkan marka balaa, saaxiibyaalow. Inkastoo marka, saaxiibyaalow, ciyaarta ee bareej kusoo ilaatay Nottingham Forest markaa ciyaarayeen iyo kooxda markaa Real Betis 2-2 gool ee markaa kusoo dhamaan, saaxiibyaalow. Antony marka mar kale uu, saaxiibyaalow, ku xidhiis dhibic siiyey, maadaama marka runtii laga badi lahaa hadduusan markaa asaga uusan goolka u dhalin lahayn. Dii marka waayahe awsta laabta dhankan iyo kooxda Manchester City oo markaa ciyaaraysay tartan Carabao Cup-ka ama League Cup-ka, cid kasta markaa sida u taqaano, iyaga markaa guul ee markaa, saaxiibyaalow, ku furteen. Nin waxaa mudaa Carabao Cup-ka markaa in la isku imaaday tartan Carabao Cup-ka dhaqsiyo dhamaana, saaxiibyaalow, wareegyadiis way kooban yihiin marka loo fiiriyo FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka. Marka la fiirina kooxaha meesha kasoo galayaan way u fududaa badanaa, dhaqsiyo badanaa tartankan, saaxiibyaalow, uu markaa u dhamaada. Xalay marka waxaa dhacday kooxda Manchester City inay markaa guuleystaan, waxayna dileen Huddersfield Town. Huddersfield Town iyo Swansea iyo kooxaha dhibka badan ee tartamadan waaweynka iyo tartamada yararka ah dhehe FA Cup-ka, League Cup-ka iyo kooxaha waaweynka cirib tir waay. Waxaa arkaysaa Man City tartanka laga reebay, yaa ka reebay? Koox yaraa ka reebaysa. Marka kooxaha yararkana, saaxiibyaalow, wax kale ma quutaan intaan le marka ilmaha ka biishta. Marka haddii koox yar aad dhishid ciyaarha umaleen. Sidoo kale xataa uga ciyaartooyda waaweynka dhan waa la fariisaa tartamada marka la dheelayo. Marka kooxdii tartankan guuleysto waa koox markaa fiican waaye. Calaa taxaal, Foden xalay markaa kooxdiisa Manchester City markaa waa fakiyey, laba gool ay ku adkaadeen, weliba asagaa dhaliyey oo sidoo kale markaa goolkiisaa fiican asagaa markaa caawin doono. Ninkan caadi maahan, Foden kaliya yaqaana soo laabtay. Ninkan Manchester waa kusoo kacsana, sababtoo ah Manchester ninkan waa jecel yahay. Kulankii Manchester Gool uu dhaliyey midkii Napoli waa caawiyey, kan Arsenal ma dhalin mana caawin. Midkii xalana ee Huddersfield Town waa dhaliyey markaa runtii, sidoo kalena waa caawiyey. Taas micna ah in Foden la yaqaan marka uu soo laabtay afarta kulan ugu dambeysay afar gool runtii uu ku lug leeyahay Phil Foden, oo xal xataa markaa saaxiibayaal sidoo kale markaa wacdareeyey. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Eze arninkaana dhaqsi uu la qabsaday kooxda Arsenal kulanka ugu dambeeyay Man City oo ahaa kulan adag, asagaa caawin sameeyey. Weliba markaa goolka wuxuu ahaa goolkii barajaasi kooxda Arsenal jag intuu siiyey uu Martinelli goolkaa siin doonaa ilaa markaa Gabriel Martinelli uu goolkaa dhamaystiri doono. Xalna saaxiibayaal markaa gool u dhaliyey, weliba goolkiisa waa arag saaxiibayaal, cag qurux badan markaa asagoo weliba markaa box ku jiro waa la siiyey, tararax waa tarar xile Eze marka la qabsi un baahan, sababtoo ah EPL kan wuu joogaa, sidoo kaleeto nin meel dheer markaa ka imaad maahan oo Ingiriiska markaa uu ka imaaday. Okay, Eze marka saaxiibayaal asaga naftirkiisa maxaa waaye ka dhigi karaa Eze? Macalin Arteta yuusan ka kaftamin hadalka halweyn mo maalaha markuu kulanka City ka soo bilaabo ummadda qaylis haleelina qayliin. Ani ahaan marka Arteta waxaan kula tali lahaa, si kasta uu xaalka yahay, haddiiba aa ciyaaraysid kulan weyn, ama ha ahaado jambo ama ha ahaado horyaal, marba haddaa ciyaaraysid kulan weyn, Eze ha fariisinin. Eze markaas kusoo bilaabo, waa ninkaas habeelow inta badan leh wax badan leh marka uu qabtaa. Crystal Palace oo boojo ah nin kale wada ninkan uu ahaa waayo marka hadda baxara lagu jira. Okay, isku aadka tartanka Carabao Cupka marka waa kana saaxiibyaalo, kooxaha aan fiiri kuwa waaweynka iyo ku aadi marka yararka waa iska dhaafeenay. Arsenal waxay markaa ku aaday Brighton of Albion. Abaaw abaaw, uma fududo, uma fududo, waayo badanaa saaxiibyaalow Brighton inay qaabisho wax adag waay, waayo Brighton Premier League ku aran balaayo waay, dadkay ka badinaysaa tartanka ama ka rabtaa isle kooxda Arsenal. Brighton markii Arsenal lagu aadiyey, Arsenal looma naxariisan tartanka, Arsenal inay ka haraan laga yaabo. Haddii kale macalinka waa inuu ciyaartoydiisa waaweynka isticmaalaa, waayo si ragga u dilo. Marka adig ku taalaahe waayo. Marka Man City marka ay ku aadi City waa loo fududay, inkastoo Swansea City ee mar balaayeed, haddana warniyo Swansea City iyo Man City kun weyn aan ku xasuustaa saaxiibyaalow. Habeenkaas ay ciyaarayeen Man City iyo Swansea City, haddaan qaldaneen habeenkaas City dhar madow ay ku ciyaarayeen, xitaa comeback markaa samayn doonaan habeenkaas City markaa waa la dil rabay. Haye, Liverpoolna waxay ku aadeen Crystal Palace. Aya, Tottenham waxay ku aadeen Newcastle. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan dhihi karaa kooxda keliya markaa loo fududeeyey kooxda markaa Manchester City waaye. Markaan aa u soo laabto dhankani kooxda Barcelona saaxiibayaal, shalay foorgacana baxsanay shaloo dhan markaa idinku soo celina idin dhahay Barca dheelayso, Barca dheelayso, hala ziyaariyo mucaarado. Haye, markaa idinku hay waa Barca ma dheelayso, Barca maanta ciyaaraysaa. Dadkii lugo'ay, dadkii hadalkayga ah xaqiiqsan oo iska orday, raalli ahna saaxiibyaalow. Aniga xitaa waxaan u malaynayay in markaa Barca ciyaar doonto saaxiibyaalow. Kooxda Barcelona caawa markaa ciyaar doontaa Real Oviedo miyaa el dheli doontaa, kuwa shacab waaye. Tala idin siina taageerayaasha Barcelona. Talada aan siin doono kooxda Barcelona waxaa waaye, maadaama Alvarez uu hanjabay kooxda Real Madrid oo loo soo kala kicin raggaas oo raaxada laga soo qaadi rabo, adinkana hadda ay dhibcada ka sareeyaan, chance waaye kulanka caawa badiya, kulanka xigana ee Real Atletico ciyaarayna indhaha ka fiirsana, tartiibkiina iska baashaala. Waayo haddii raggaa laakiin niyo saaxiibayaal, laakiin mid ogaadaya, haddaa aragno iyadoo Atletico la dilaayo oo haddana Mbappe dhalinayo oo ragga ay badin, haddaa aragnaa ee Barcelona raggaa iska celiya ficil waaye. Anaga walaalayaal marka maxaa anaga samayn karnaa? Waaye raggaa awooddiina iyo buuqiina adinka le waa lagala waxaad la galasiin. Haddaaba raggaa soo dili waaya, xitaa haddaan bareeja ka keensan waaya Real Madrid ni marka aniga waa soo fasaxay, bal adigu waa haddaa celcelin karta celceli, haddii kalena adiga iska sii fasax. Marka Barca in kulanka ay badiyaan saaxiibayaal way ku khasban yihiin kulanka saaxiibayaal. Marka waxaan ku saadaalinayaa, shalna waa saadaaliyey, inkastoo Barca isa ciyaarin, haddana kulanka Rashford aba gool dhalin doono. Kulanka caawa Rashford gool u dhalin doono caawa. Aniga markaan waa qangaari, yacni laba ku badanay iyo saddex ku waa ka gudba hataa. Markaan waxaan sheegayaa xidigaha markaa goolis dhalin doono. Raphinha gool dhalin doono, Rashford caawa gool u dhalin doonaa, xitaa caawa Pedri ama caawin doono ama dhalin doono caawa. Arrinku waa adag yahay. Marka caawana Barca waxaan rajeynayaa in 5 ilaa 6 gool ay ku badan karayso ilmaha caawa waa loo kala kicin doonaa. Hadalkan meel ku qor. Waxaan ku dhahay Pedri caawa waa caawin doona ama waa dhalin doonaa, Rashford waa dhalin doonaa, Raphinha waa dhalin doonaa. Barcan caawa ilaa lix gool ilaa shan gool meelahaas ay ku badin doontaa. Arrinta waa kaasa marka waa weynaatay. Bal adinkan markaa saadaashin saaxiibayaal kasoo dhiibay. Waayahay, marka ninkii ahaa Messi saaxiibayaal muxuu sameynaya? Wuxuu sameynaya Messi mucjiso waa kaalin arka. Laba goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey, rigoora imaaday. Wuxuu ku sharfay Luis Alberto Suarez inuu dhaliyo 900 oo gool keliya. Waxaa yani waxaa ka xigto ama ugu harsan 17 gool bisa u dhiman. Hadduu Messi dhaliyo 17 gool, 900 oo gool Messi saasuu ku tagan yahay. Messi inuu gaaro 400 oo caawin keliya waxaa ka xigto keliya sideed caawin. Messi kulanka hadduu dhalay kii ka hore, waxaa rajeynayaa inuu laba gool dhaliyo, markaa midna uu caawiyo, isla siduu hadda sameeyo kale. Nin Messi musiibo waa saaxiibyaalow. Inter Miami Messi wuxuu ka sameeyey ma kutusaa Messi makula wadaaga? Okay, Messi iska dhaaf Inter Miami, sanadka hadda aan ku jirno ee 2025-ta ah, 41 kulan, 34 gool, 13 caawin. Guud ahaan Messi Inter Miami muxuu ka sameynaya marka? Wuxuu ka sameeyey 66 gool dhaliyey, 31 goolna waa caawiyey.
72 kulan, 66 gool. Isku soo daba dhawow, ninkaan musiibo waa, saaxiib yaalo. Nin Messi, Ronaldo camal weligood ma heli doona, saaxiib yaalo. Saacado ka hor waxaa jirtay su-aal markaa aan weydiiyey asxaabta sida gaarka ugu xiran Facebook pagekeena. Waxaana dhahay, haddii ay maanta u baahato kooxdaada no nine oo miiskana ay ku saaran yihiin Kylian Mbappe iyo sidoo kale Erling Haaland, yaa maanta qaadan lahayd? Dadka inta ugu badan labay u kala baxeen, kuwa markaa dooranaya Mbappe iyo markaa kugu dooranaya Erling Haaland. Mbappe, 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 Mbappe. Markaa aragta waxaa arkaysaa hal mar ama laba mar oo markaa Erling Haaland ah. Waxaa moodaa dadka dhan markaa inay u badnaayeen Mbappe. Waa marka ugu dambeysay. Hadda waxaa laga yaabaa marka inuu ka sarmaray ninka ay leeyihin Erling Haaland. Okay, niyo hadda sida caadiga ah, inkastoo jiro, yani inkastoo jirto markaa xog sheegaysa in Barca mar uun ay soo qaadan doonaan Haaland, haddana taa waa waxa markaa dhicinin waaye. Muhiimadda markaa fiirinin sawirka ah in uu Haaland wato fanaanada kooxda Barca, sidoo kale Real iyo Barca marka inay kala matalayaan, sidaa markaa u qaadanin. Aniga waxaa ku weydiinayaa, haddii ay maanta dhacdo in kooxdaada ay dhan kasta ka diyaarsan tahay, duwe, tare, foor, khaddexe, meel kasto, laakiin keliya yani kooxdaada ka dhiman tahay no nine, yaa qaadan lahayd maanta? Aduu runta ka hadlaya, Mbappe may qaadan lahayd mise waxaa markaa qaadan lahayd Erling Haaland? Aan kuu kala sharax labadooda. Mid kastaba, saxbiyaal, markaa meelo gaara ku fiican jirto. Mid kastana, saxbiyaalow, waa hub markaa si gaara ummadda u gumaaday. Okay, laakiin runtii meelo qaar markaa ay ku kala awood badan yihiin jirto. Horta ninka ay leeyihiin, saxbiyaalow, Haaland iyo Mbappe soo ifbaxooda markay soo baxayeen, waxaa loo malaynayay in markaa ay noqon doonaan yacni ragga bedeli lahaa Neymar, no, Ronaldo iyo Messi, raggii markaa bedeli lahaa loo malaynayay. Saxbiyaalow, Ronaldo iyo Messi waxaa ogaanay wax markaa booskooda bedeli karanay jirin. Yacni maalin la xastaa waxaa lahay Duwi waxaa bedeli doona iyo sheeg iyo Yamal. Mar waxaa lahay Mbappe iyo Yamal hadda ku wareegi doono. Mar waxaa lahi jiray, waa ogeedan, Haaland iyo sidoo kale waxaa Messi, Ronaldo booskooda bedeli doona Mbappe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa taariikhda kubadda cagta, wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin, laakiin taariikhda kubadda cagta Messi iyo Ronaldo waxa markaa booskooda noo bedeli karaa ma joogo. Intee laga heli karaa maanta nin inta xabadka saas u garaacdo afar jeer xiriir qaada? Messi waay. Intuu joogaa nin maanta inta soo baxo laba Ballon d'Or xiriir inta qaado, hal mar laga soo dhex gashto, haddana laba mar kala qaadayo? Ronaldo waay. Marka yacni labadaas ay xifaltami jira. Hadda fiiri ciyaartooyda ugu goolasha badan adduunka, Ronaldo koowaad waay, Messi labaad waay. Haye, ciyaartooy ugu caawinta badan leh, waxaa rajeynaya markaa inuu Messi koowaad yahay, Ronaldo markaa uu labaad yahay. Haye, xululka marka la fiirina goolasha dhigli, Ronaldo koowaad waay, Messi labaad waay. Haye, Ballon d'Orka Messi koowaad waay, Ronaldo labaad waay. Yani saa camal marka sidaa camal isku ah in la helo, saxibyaal, markaa waa tahay oo sidaas camal u xifaaltami karaayo. Waayahay, markaa ani ahaanteyda yaa marka khatar badan leh, saxibyaal? Horta markii la fiirinayo dangerous, labadaba wax khatar badan ma jiro, waayo mid kasta wuxuu awoodi karaa inuu dhaliyo markaa gool fara badan leh. Laakiin yaa dangerous zaa'ida? Haaland uu noqon karaa, Mbappe uu noqon karaa. Yacni waa ku dabaqmaysaa. Aan kala qaadna marka. Waa ihi Haaland si uu u dhaliyo shan gool wuxuu u baahan yahay keliya inuu shan mar kubad taabto. Okay, midda kale, Haaland inuu gool ku dhaliyo waxaa u baahan yahay keliya in laba jeer oo markaa uu kubad taabto. Tusaale kale kasoo qaad, ciyaaraha bilaabatay, halfkan biyo al dheel 45 daqiiqo. Haaland 45taas daqiiqo laba mar oo kubad taabanaa, labadaas marna gool uu kugu dhalinaya. Okay, halka Mbappena, saaxiibayaal, markaa uu ku xiran yahay marba asaga siduu marka uu yahay. Oo aan ula jeedo Mbappe habeenkaas hadduu kacsan yahay, xaalka hadduu adag yahay, haddii kooxdiisa lahaayo meelaan waxba jirno, Mbappe wax ka dhaliya. Mbappe wuxuu awoodaa dhexda intuu kubad ka soo habaysto, laba saddex soo khilaafo, mid madax ka soo maro, soo tuuriya kubadda, saansaan soo dhaho, uu taraarax goolaya hortiis ka dhalin karaa. Mbappe intaasuu awoodaa. Okay, Mbappe ma celin karaan. Yacni meeshaan difaacadan waa adag yihiin iyo adiga kubad kuma soo gaaros caawi iyo yaa kubad ku siinay, waxaas ma qoro. Mbappe shaksi u shaqaysan karaa keligiisa, wuu dhammaystiran yahay, garab uu kaga ciyaari karaa, laba garab uu soo dumin karaa, iskugu mid waa labada garabood, no nine uu kaga dhili karaya, gool badan dhalin karaya. Asaga ninkaa waa budo gaaro tuman waaye. Okay, Haaland iyo Mbappe, marka dhanka Mbappe boqolaal jeer ku fiican. Mbappe marka asaga waayahay intee waaye markaa lagu fiican yahay, saaxiibayaalow? Mbappe waxaa markaa lagu fiican yahay dhanka dhaliska. Markaa lagu fiican, Mbappe wuu dhaliyaa, laakiin Haaland cawan waaye. War waxaa arkaysaa ciyaartooy qaar hadda fiiri, Champions League tusaale kugu soo qaadanaya, Erling Haaland inuu dhaliyo 50 gool oo markaa Champions League waxay ku qaadatay 49 kulan ku qaadatay. Cawaan waaye. Hal kulan wuxuu dhalinaya 11 gool, waa lahaa taariikhda. Laakiin Mbappe taa ma samayn karayo. Dhanka dhaliska waxaa 100% ku fiican ninka Erling Haaland. Yacni micnaheeda ma ahan Mbappe inuusan gool dhalin, laakiin yacni ninkaana kaga fiican. Fiiri Mbappe inuu 57 gool dhaliyo oo Champions League 88 kulan ku qaatay, ninkaana 49 kulan ku qaatay inuu 50 gool dhaliyo. Haaland marka halka wax ku gaaraya ma lahan. Waa nin keliya leeyahay waaye rikoorka Ronaldo hadda oo dhowrayo waa ninka jebin doona. Waa markaa dadka asxaabta saas qaar ay leeyihiin. Marka Haaland waa dhanka goolasha u dayay, Mbappena dhanka dhamaystirka. Yani wax walba uu ku dhalinaya, waa ku caawinaya, Garab wuu soo dumin karaa, xifraduu leeyahay. Intaa waxaa ku fiican ninkan marka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Dhanka goolashan waxaa ku fiican Erling Haaland. Marka adiga adaa kugu daayay, yaa maanta qaadan lahayd Mbappe iyo Haaland haddii caawa miiska markaa lagu soo saaro? Waa ogahay doorashada way adkaan doontaa, bal adiga isku day. Marka asxaabtii qaaliga aad jalmasantiin, waxaa markaan ajarsanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel. Nabad.